Nin walba wuxuu heli karaa ha sadaqaysto. Ninkii diinaar heli kara ha sadaqaysto. Dirham ninkii heli karow bixi. Ninkii dhar heli karow bixi. Ninkii heli kara waxoogaa timirow bixi. Waxoogaa bur ah ama qamandiya ninkii heli karow bixi. Nebigu sal alla alay wasalam wejigiisaa isbedelay. Xaaladda markuu arkay waa xamili kari waaye. Ilaa nebigu sal lla lay slam wejigiisu doorsoomay. Wuxuuna ahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dareenka qalbigiisa ku jira wejigiisaa laga akhrisan jiray. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa isbedelay. Mowqifkaana waa istaagay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilaa uu nebigu idhahdo sal alla lay wasalam, xataa wax kale haddaad weydo timir jeexeed keen buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Timir xabad timir oo dhammaystiran maaha, xataa xabad timira jeexeed hala keena buu nebigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshii baa saxaabadu istaageen. Markiiba nin saxaabada ka mid oo ansaari ah ayaa wuxuu keenay sadaqo weyn oo labadiisa kaf ay qaadi la'yihiin. Dadkii markaasay israacraaceen, waa la iska dabagalay ilaa laba meelood la buuxiye, meel raashiin ah iyo meel dhar ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wejigiisii isbedelay, haddana waa isbedelay. Markuu arkay saxaabadiisu siday uga qayb qaateena arrinta isugu taageen iyo sida wax loo soo ururiyey baahida muslimiintana looga qayb qaatay, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wejigiisii waa iftiimay oo waa dhalaalay. Gabal dahabaad moodaa siduu u iftiimay nebiga sal alla alay wasalam wejigiisu. Yacni wuxuu ku farxay sida looga qayb qaatay musiibada muslimiinta haysata. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ruuxii jideeya, jid jideeya, jid khayr ah oo lagaga daydo oo dadku ku raacaan, ajirkeeduu leeyahay. Inta ku raacda gadaasheedana ajirkooduu kaluu leeyahay, iyadoo ninna ajirkiisa laga nusqaamin. Ninkii jid xun jideeya oo lagaga daydoo lagu raaco dembigeeduu leeyahay. Inta ku raacdee uga dambaysana dembigoodoo kaluu leeyahay, ayadoo ninna dembigiisa laga nusqaaminin. Xadiidkaasuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mowqifkaasi waa kii rasuulkiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mowqifkaasi rasuulku u istaagayna dayashuu mudan yahay, innagu inoo jidaynayey. Xaaladda noocaasoo kalea markay timaaddo la tafaaculkeeda ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa barayay. Tii iyo mid ka daran baa maanta ina haysato oo muslimiinta haysato. Waana ku fadeexaysannahayo innaga halkan joognee deriska la'ah ee waxoogaaga haysta, ee ladan, ee cunayna ee cabbayna, ee nabadgelyada haysta, ee ragga qaarkoodna xoolo badan ay haystaan, dadkaasaa ku ibtilaysan oo ku imtixaanan. Liyandura kayfa tacmaluun, sidaad samaysaan baa laydin fiirinayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax uma waayin, inuu deeqana uma waayin, masaa'ibta inuu ka qaadana rabbi tabaaraka wa tacaala ma kari waayin. Laakiin waxa weeyaan waxaa lagu fiirinayaa, ayagana waa la imtixaanayaa, dadna waa lagu imtixaanayaa. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, dadka ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan, ugu anficidda badan. Camalna alla wuxuu ugu jecel yahay farax aad ruux mu'mina geliso oo aad ka farxiso, murug haysatay inaad ka qaado, dayn uu qabayoo culays ku haysay inaad ka guddo, gaajo haysay inaad ka saarto, gaajo haysay inaad ka saarto. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, inaan ruux muslim oo walaalkay ah xaajadiisa iyo dantiisa isu taagoon u socdo ayaan ka jeclahay inaan bil masaajidka ku ictikaafo. Ruuxii ruux walaalkiiya raaca oo dantiisa ka shaqeeya ilaa uu dantiisa u gudo u sugo, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala gommadiisa iyo lugtiisa sugaya maalinta qiyaamada, maalinta ay luguhu simbirraxanayaan. Baahi in laga faa'iidaysta u baahan baa meesha taalla. Baahi aan laga aamusi karin baa meesha taalla. Musiibo aan loo dulqaadan karaynin baa meesha taalla. Musiibadaasi waxay u baahan tahay muslimiintu inay dareenkeedana yeeshaan, jawaabteedana ay bixiyaan inta karaankooda ah, oo ficil ahaan laysu taago. Maxaa la kari karaa? Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, ruuxa u socda haweenta Nin la'aanta ah ee cid hawsheeda isu taagta ayna jirin, iyo miskiinka baahan howlahooda ninka ka shaqaynaya, ruuxa ka shaqaynaya, waxbuu u ururinayaa, wakhtigiisuu ku bixinayaa, tiisiibuu ku bixinayaa, dadkiibuu ula hadlayaa. Ruuxa saacigee arrintaa ku dadaalaya wuxuu la mid yahay buu nebigu sal lla alay wasalam mujaahidka jidka Ilaahay ku jihaadayuu la ajir yahay. Waxaa kaloo uu la ajir yahay ruuxa maalinna sooman habeenna taagan. Habeenkii salaad buu u taagan yahay, maalintiina waa sooman yahay, kaasuu la ajir yahay. Waxaan dhihi lahaa ciddii wax haysata oo wax heli karta, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu nicmooyinkiisa ku khaas yeelo, nicmooyinkiisa uu ku khaas yeelo. Ilaahay xikmaddiisa weeye, dadka qaarna wuu qadiyey, qaarna wax buu siiyey, qaar dhexdhexaad buu ka dhigay, qaarna wuu sarraysiiyey oo adduunyadanuu ku farraqay. Waa xikmad Ilaahay. Dad buu Ilaahay nicamkiisa ku khaas yeelaa. Maxaa loogu khaas yeelay? Limanaafici alcibaad, inay addoommada anfacaan baa loo siiyey. Ma aha inay keligood cunaan, ma aha inay keligood kaydsadaan, ma aha in la jecel yahay, ma aha in la doortay, ee waxaa loo siiyey limanaafici alcibaad. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inta ay addoommada ku anfacayaan nicmadaa Ilaahay waa u daynayaa. Markay diidaan oy ceshadaan, kaydsadaan oy reebtaan, ka xanaaqaan markii baahida muslimiinta lasoo bandhigo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu ka siiboo ka qaado buu cid kale ku wareejinaya. Wa tilka sunnatu llahi tabaaraka wa tacaala. Shalay qoyan kii faqiir ahaa maanta xooluu haystaa, kii khani ahaa oo taajir ahaana dariiqyaduu taagan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa arrimaha maamulaya, siduu doonana u rogrogaya. Laakiin caqliyarada ibni aadamka waxay tahay maalinkaa wixii gacantiisa ku jira baa taladiisu awal iyo aakhirba tahay. Wuxuu soo marayna ma xusuusto, waxa soo socdana ma fahmo, laakiin maalinkaasuu ismahadiyaa, waxoogaagaasuuna garaadkiisa iyo garashadiisu ku urursataa. War Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa. Kadalika kuntum min qablu, in badanoo idinka idinka mida shalaad soo qaxdeen, in badanoo innaga inaga mida qax noocaasaan marnay, masaa'ib noocaasaan marnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ku deeqayoo wax ku siiyoo ku dejiyey. Walaalkaaga muslimkaee maanta musiibadii haysato inaad u danqan weydaayey, xisaabteedu waa dambaysaa. Rabbina tabaaraka wa tacaala nama halmaansana, namana mooga Allah tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala, musiibadan ha laga jawaabo. Dibad iyo gudaba muslimiintu waa inay dhaqaaqaan. Dadku waa walaalihiin, waa dadkii diinta lahaa ee muslimiinta ahaa wey, waa dad idinla dhashay, waa ehelkiinnii, waa eeddo iyo habaryar iyo xidid iyo xigaal wey, waa dadkaad wada dhalateen wey, waa dadkaad isku diinta iyo mabdu idinka dhexeeyo wey, waa dad maanta cidina ayna idinka sokayninoo intaa idin jira wey. Dadka noocaas inaan sidaa kaga gaabsannaayo waa waxaan macquul ahayn, marnama aan la qaadan karaynin way. Muslimiinta dibadda jira iyo kuwa gudaha jooga iyo meel walbay joogaanba, muslimiinta ha loo gurmado oo musiibadaa iyadaa ha laga jawaabo. Nin walba wixii karaankiisa uu kari karayo, waxayna u baahnayna ma jiro. Hoy bay u baahan yihiin, bannaan bay fadhfadhiyaan, qorraxdaa ku dhacaysa, qabowga habeenkiibaa ku dhacaya, bannaan bay jiifaan, hoy bay u baahan yihiin. Waa gaajaysan yihiinoo cuntay u baahan yihiin, waa ooman yihiinoo biyay u baahan yihiin, carruurtii baa nafaqa darro dhimanaysaoo nafaqo u baahan, waayeelkii iyo duqaydii baa rafaadsanoo baaba'aysa. Waxay u baahan yihiin xataa maacuun bay u baahan yihiin, weelkii xataa biyaha ay ku soo dhaansan lahaayeen ma hayaan. Dad jid dheer soo galay oo soo rafaaday oo qaar badan ka yimid oo intii timidna ay sagaraa tahay wa. Ummaddaasi meel walba ha loogu gurmado, oo waddanka gudihiisii ha loogu gurmado, oo meel kastoy tageenay u qaxeen ha loogu gurmado, oo nin walba wixii uu kari kariya karaankiisa ha gurmado. Guddiyo masaajidda, yacni mu'asasaadka, jamciyaadka ha la isticmaalo. Cid kastoo xilkasana ha istaagto, ama mas-uul ha noqdo, Ama muxuu ahaaye ruux caadiya ha noqdo, ama rag ha noqdo, ama dumar ha noqdo. Hawshaasi waa ku imtixaanannahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala imtixaankaasi waxaan rajaynaynaa inuusan nagu ridin, dembina naga raacin, musiibana ilaahay nagu keenin tabaaraka wa tacaala. Taa ayaga ku dhacday tu la mid ah way nagu imaan kartaaye, waa inaad filato. Waa inaan marka aan si wada jir a laysu taagoo la gurmado, dadkaa loo gurmado wey. Masaajidda iyo goobaha yacni waxa weye khayrka rag iyo dumarba wixii la heli karo hala keeno. Wax alla wixii la heli karo oo dadkaa waxtar u ah, oo lacag ah, oo dhar ah, oo weelal ah, oo hoy ah, oo teendhooyin ah, oo gogol ah, wax kastoo la heli karo ummadda ha la soo gaadhsiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala hana asturo. Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu musiibada naga qaado. Allah tabaaraka wa tacaala muslimiinta ha u naxariisto, dhibaatadana ilaahay ha naga qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubteenna ha nooma qabto. Rabbina tabaaraka wa tacaala naxariistiisa waasaca ha nagula mucaamaloodo, cuquubadanna rabbi tabaaraka wa tacala ummadda ha ka kor qaado.
Dadka mu'miniinta marka iyo muslimiinta ah xawaa'ijtooda iyo danahooda waa inaad isu taagto, waa inaad wax ka qabato, waa inaad wixii aad ka fududayn kara ka fududayso. Waa masale ku xidhan weeye iimaankaaga iyo rumaysnaanta aad sheegaanaysay salka ku haysaa. Qayb ka mida weeye iimaanku waxyaalaha uu laasimsanayee la imaanayo. Waa in aad xawaa'ijtiiyo danaha muslimiinta calaa aqali taqdiir markay ugu yar tahay aad ka xanuunsato. Dhibkooda waa inuu ku dhibo, dheeftooda iyo wanaaggoodana waa inaad ku faraxdo, faraxana waa inaad la wadaagto, murugta iyo dhibkana waa inaad la wadaagto. Markay ugu yar tahay wax badan kale haddaadan qaban karin, waa inaysan ducadaada waayin, ducadaada waa inaysan waayin. Intaa ka badan haddaad qaban kartana waa inaad qabato. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan midkooda ugu manaafacaadka badan. Dadka yaa ugu khayr badan ayaa nabiga la weydiiyey sal alla alay slam. Waxaa ugu khayr badan dadka midka ugu manaafacaadka badan. Camal la sameeyana waxaa ugu khayr badan oo alla ugu jecel yahay farax aada ruux muslima u soo geliso, aad ka farxiso, kurba haysata oo aad ka faydo, dayn ku taagnayd ood ka guddo, gaajo haysay ama oon hayay oo aad ka saarto. Ilaahay camal loogu dhowaado kaasuu ugu jecel yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in aan walaalkayga muslimkaa raaco oon dantiisa u raaco ayaan ka jeclahay in aan bil kaamila masaajidka ku ictikaafo. Masaajidka laga hadlayo waa masaajidka nebiga Madiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masaajidka Madiina inaan bil ku ictikaafo waxaan ka jeclahay muslim intaan raaco inaan danihiisa kala shaqeeyo. Ilaa nebigu yidhaahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii ruux muslimoo walaalkiisa raaca dantiisana u raaca ilaa uu dantiisa u sugo oo uu gudo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada oo gommadaha iyo luguhu ay simbirraxanayaan oo siraadka korkiisa la marayo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala gommadiisa iyo lugtiisa sugaa, ayuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh.